Magacaygu waa Cabdiraxmaan Wadani. Waxaan ku takhasusay barnaamij HB-ga kor u qaada oo badda ah oo cuntada badda ka mid ah. Barnaamijkaas oo ka mid ah bahasha la yiraahdo sanaani oo groupka argosada ka mid ah baan takhasuskeed baan bartay, oo weliba Yaman iyo Soomaaliya labadaba aan kasoo bartay, iyadoo xataa waxaan kusoo bartay barnaamij aan badiba Soomaaliya laga aqoon oo jilaab ah oo aad caadi usoo jilaabaysid. Markay bahashaas maadaama aan khibradeeda oo 6 sano aan leeyahay, go-aan waxaan ku gaaray inaan ummadda usoo bandhigo oo shirkad aan bilowgeedii aan bilaabo, shirkad ka shaqaynaysa, maadaama HB-ga waxa siyaadinaya ummadoo dhan u baahan tahay oo welibay ummadda Soomaaliyeed aada ugu baahan tahay, ay badda Soomaaliyeedna aad ay iyadoo bad ah malaayiin ay ku jirto, intaasoo maalintii laga soo heli karo intaasoo tan, dadkeenniina ay dhiig la-aan qaybtood ay u dhimanayaan. Go-aan waxaan ku gaaray inaan sameeyo asaas aan magac aan abuuro shirkadeed oo la yiraahdo Wadani Fish. Markay waxaan hooyada iyo dhallaanka iyo dadka difaacoodu yaraaday, sida dadka waayeelka bay aada ugu fiican tahay. HB-gana caalamka baahi waxaa loo qabaa 80%. Markay magacaan iyo boorkan iyo intaba markaa isu keenay, dhaqaalaan raadiyey, adugu dhaqaalihii wuu ii kaafin waayey inuu ii buuxiyo. Marka waxaan sameeyey dhaqaalo ayaan shirkadahan lacaga ku qoray oo shirkadaha waddanka ka shaqeeya iyo ururada xisbiyada, maadaama ay dee madaxdii dalka ay qaybtoo tahay, ay waddanka cod ka rabaanin, ay shirkaduhu waddanka ka shaqaysanayaan, dee ummaddii in dib wax loogu celiyo, ummaddii laga shaqaysanayay in dhaqaalihii qayb dib loogu celiyo. Codsigaas inaan la wadaago shirkadaha Dahabshiil, Amal, Golis, Salama Banki, Somtel, shirkadda Barwaaqo oo keenta dhismaha, shirkadda Tawfiiq iyo saddexda urur oo ah kala ah Kaah iyo Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad. Intoodaas waxaan ka codsanayaa oo aan ku qoray oo aan rabo shirkadda inaan dee dhaqaale ka dhiman inaan kusoo kiciyo lacag toban toban kuna, iyagoo hadday toban tobankii wada bixinayaan, hadday qayb bixinayaan, qaybo kale oo looga qayb qaadan karo way jirtaa. Xaggii laashashkii qayb baan helay. Markay waxaa dhiman baabuurtii lagu soo guri lahaa, waxaa dhiman xarumihii lagu gadi lahaa oo magaalooyinka waxay u baahan yihiin talaagada kale u baahan yihiin. Meesha xeebaha laga soo qaadaya waxay u baahan tahay matoor baraf bay u baahan tahay. Marka barnaamijkani waa barnaamij ballaaran, keligay macnahay waa inaan ka waa awoodi waayey inaan qarashkeedii buuxiyo. Markay intaas oo qaybood waxaan ka codsanayaa dhaqaalahaasaan idinku soo qortay, idinkoo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaa igaga qayb qaadataan maadaama aan ka shaqaynayno barnaamij ummaddii wax taraya. Taa midaasaan kusoo koobayaa. Mid kalena iyadana waan qoray oo ah laba qaybood oo ah madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedada sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kan Jubbaland ninka la yihahdo Axmed Madoobe, ninka la yihahdo Qoorqoor. Intaasba waxaan rabaa barnaamijkan maadaama uu ummadda dan u yahay oo ummadda faa'iido u yahay, ummadda badbaado u yahay oo hooyadii dhallaanku baahi weyn u qabaaneen, waxaan rabaa, waxaa idinka baahnay barnaamijkan inay igala qayb qaadataan oo shirkaddan layla soo kiciyo. Ciddii hadday waa kugula shirkoobaynaa oo dhaqaalihii waxbaan ka bixinaynaa, diyaar. Qof kasta waan soo dhaweynayaa maadaama barwaaqadu ay waddankeenii taallo. Waxaan kale oo sameeyey oo boor kale aan sameeyey.
Aan madax Carbeed iyadana boor ku diyaariyo oo iyagana aan ka codsado, iyadana dhaqaale aan ka codsado, oo ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, dhaxal sugaha Sacuudiga ninka la yiraahdo Maxamed bin Salmaan, ninka la yiraahdo amiirka Qatar. Saddexdaasba iyagana dhaqaalo iyagana baan ka codsaday. Markay dadka ajnabiga ah waxaan u soo qaatay madaxda Carbeed iyo madaxda Soomaaliyeed, labada kii macnaha dee ummadda ka naxaya oo ka soo jawaabaya baahida dadka shacabka usoo kordhiyeen, maadaama inaguna aan ka mid nahay haddaan Soomaali nahay Jaamacadda Carabta aynu isku nahay. Markay barnaamijkaasaan halkan ka soo jeedinayaa, waxaana ka codsanayaa intaas aan codsiga usoo jeediyay inay igala qayb qaataan, maadaama ay tahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. HB-ga caalamka lama helo, waa lacag laguma helo. Markay dee wax macquula oo dee dadku awoodi karaan baan ugu soo saaraynaa. Haddii ay tiraahdo dee dowladdu waa qaadanayaa oo dee anaaba ummadda usoo saaraya oo lacag la-aan baa loogu soo saaraya, tafadal. Se anugu waxaan soo bandhigayaa barnaamijkaas sanaanida. Sanaani baa bahasha la yiraahdaa. HB-ga waxay u siyaadisaa si aan caadi ahayn. Waxaan ka codsanayaa marka intaasoo codsi aan usoo jeediyey inay igala qayb qaataan. Haddaan dhaqaala hayo waxba kama codsadeen, se qof keligiis far keligeed fool ma dhaqdo. Waa shirkad ballaaran, waxaan rabaa in laygala qayb qaato. Waxaana iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaan anigu leeyahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, ra-isul wasaare ku-xigeen, shirkadaha, ururada, waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay igala qayb qaataan. Taqaqus baan 6 sano u leeyahay, qaabka loo soo qabto, qaabka loo kaydiyo, qaabka loo isticmaalo, qofku inta uu ka isticmaali karo, ka cuni karo, xilliga xataa badaha laga heli karo. Badaha xataa waa ku kala badan tahay. Barwaaqadu waddankeenay taallaa. Dadku waa inay aqoon u yeeshaan oo khayraadka laga faa'iidaystaa bad iyo berriba.